Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in muhiim ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaal beeleedyo ka dhacaya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay waddada ay isticmaalaan gaadiidleyda ee magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Hindiya oo la kulmay hogaamiyaasha mucaaradka dalkaasi si loo dejiyo xasradaha ka dhashay xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Hindiya. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a qodobada wararka aanu caawa idiin hayno oo aad ka daawan doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Warku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha dhexe ee Telefishinka Qaranka magaalada Muqdisho, waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Haatanna warkiiyo fidsan aan ku bilowna ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay midho dhal noqdaan, kadib hadal uu ka jeediyey munaasabad lagu qabtay taliska ciidanka asluubta ee Muqdisho, munaasabadaas oo lagu taageerayay wadahadallada Jabuuti.
Waxaan ka mid nahay kuwa loo raadinaya dowladnimada iyo qarannimada. Kuwa loo raadinaya waa ka midnahay, kuwa raadinayana waa ka midnahay, labadaba waa ka midnahay. Waxaan soo dhowaynaynaa mas-uuliyiintii intay wada hadleen, ayagoona isla joogin, intay wada hadleen ku heshiiyey inay isu yimaadaan oo ay dhahaan aan wada hadalno, isla oggolaadaan, isu tagaan, dhahaan haddana war intee nagala jira, say wax u dhaceen. Kuwa ayaga ah waa u mahad celinayna, si gaar ahaan ugu mahad celinayna. Cartaa laga bilaabay, nin diidi iyo nin oggolaadaba waa la soo dhisay, waa la keenay, waxbay qabatay. Waa dawladdii Carta, siba sibay dhaantay. Waa laga gudbay tii Imbigaati, Cabdilaahi Yuusuf alle iyo raxmo yaa ku xigtay. Tii Cabdiqaasim bay waxqabadka ku dhaantay, waxbay qabatay. Waxay dhacayaa intaas leeka. Waa la soo gudbay, tii Sheekh Shariifaa loo gudbay, ayaduna way dhaqaajiso, waxbay qabatay. Tii Xasan Sheekhaa loo gudbay, ayna goobtii bay ka sii dhaqaajisay oo wax weyn bay qabatay. Tan maanta jirtana intii ayad ahayd isi ka sii fiican ayay ku wajahantaho u sii dhaqaajinaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan ku taageerayna. Tan hadda joogta hadday tagto ama ay joogto iyo tii timaadoo kaleba, ayaduna intaani in ka fiican bay yay qaban doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax walba maxaa ka xun marka? Wax waliba waxaa ka xun dawlad la'aantaa ka xun. Ha xumaato, mar hadday dawladnimo iyo kala dambayn wax cun ay jiraan, waxbaa la qabanaya.
Odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaal beeleedyo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Geedi oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka ee gobolka Hiiraan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Odayaal waxgarad ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay baaq nabadeed u direen dad walaalo ah oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay dhul beeraha oo ku yaalo deegaanka Abaaley, halkaas oo dad ay ku dhinteen kuna barakaceen. Odayaashan warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in si aad ugu xun yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhammeeyo.
Waxaan rabnaa xabadda in la joojiyo. Waxaan rabnaa dhiig dambe inuusan daadanin. Waxaan rabnaa walaalnimada in la soo celiyo. Nin dhintay waxba soo noqon ma, nin noolaa ka fiican.
Waxaan rabnaa walaalayaalow, labada beelood oo dhibaatada ay ku dhex martay Aabaaley iyo Cumar Gacal iyo Deefow inta ka dhexayso, Maxamuud Gacal iyo Burdhiinle aaggaasoo dagaal ka dhacay, beelaha degan oo ku dagaalamaa waxa waaye labada waana maqlaan hadda si fiican noo dhegaystaan, xabadda joojiya.
Anigoo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ku salaysan dagaaladii ka dhacay soona Abaaley ee ay ku dhammaadeen dadka badan naftooda ku waayeen. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa geeridii meesha ka dhacday. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan si Soomaalinimo oo islaamnimo ah oo reer Hiiraannimo ah ku codsanaynaa in laga joojiyo dagaal. Hiiraan wax u tari maayo.
Marka labaad waa baaq, waa mar labaad iyo mar saddexaada lagu celiya, waa baaq, waa baaq nabadeed. War dagaalka joojiya. War wiil baa ku dhintay ma ogi, wiil kuma dhalanaya. Dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Meeshaad xumaanta iskaga aragteen wanaag Allah idinkugu soo bedelaan idin leena. Dagaalka joojiya.
Baaq nabadeedaan u diraynaa walaalaha dagaalamaayo, xabadda qof Ilaahay u abuuro islaam dilaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala naf ku abuuri, waa ka xunnahay, ma soo dhowaynayno. Waxaan leenahay Ilaahay u noqdo, Allah subxaana wa tacaala inala xisaabtamaayo.
Waxaan ku baaqaynaa waxaa waaye baaq nabadgelyo. Dagaalka waa cambaaraynaynaa, ha la joojiyo, nabaddaan soo dhawaynaynaa, ha la wada hadlo. Wada hadal wax lagu waayo macnaha xabad lagu heli mahayo.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Rajada ama guulaha laga filan karay iyo saamaynta horumar nololeed ayaa aada u hooseeyey waayihii lasoo dhaafay. Maantase waa xirfadlayaal ay shaqaalaysiintooda ku loolamayaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xirfadlayaashaas shaqaalaysiintooda lagu loolamayo waa qaar ka mida maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ayay ku gaareen guulahan kala duwan ee ay ku tallaabsadeen maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar? Shucayb Maxamed Cali, wakiilka warbaahinta qaranka ee madaxtooyada qaranka, ayaa warbixin arrimahaasi oo dhan soo koobaysa inooga diyaariyey.
Xaddiga guuleed ee ay samayn kareen horumar nololeed ayaa aad u hooseeyey, waxaana kordhay ficiladoodii baday luminta xorriyaddoodii una horseeday gelidda xabsiyada dalka. Ha yeeshee, wixii dhacay meertadoodii xabsiga dhexe ayaa beddelay habfikirkoodii nololeed ee jihada qaldan ku socday. Waa cusub oo ka dhigay heybadlayaal leh xirfado ay dugaashadaan ayaana u baryey. Dhallinyaradan oo dariiqa cadaaladda ku galay xabsiyada dalka, wakhti ka mida noloshoodana ku qaatay halkaasi, maanta waa xirfadlayaal ay shaqaalaysiintooda ku loolamayaan hay-adaha dowladda si ay uga faa'iidaystaan mihnadooda shaqo ee la baray muddadii sanadka iyo dhowrka bilood aheyd ay ku jireen xabsiga.
Halkan waxaa hortiina fadhiya maxaabiist Soomaaliyeed, ciidan ahaa jiray, laakiin maanta ciidankaas lugta ka mid ah. Sida hadda aad indhihiinna ku arkayseenna, maanta dalkanu waa u baahan yahay. Shalay hadday dad qarriban ahaayeen, maantay nuuca ay yihiin indhihiinna aad ku arkaysaan. Juhdi badanaa lagu bixiyey, maskax badanaa gashay, dadaal badanaa galay. Maanta indhaha dalka iyo fayooraha dalka inay noqdaan baan rajaynaynaa, idinkaana qiimayn doona.
Dhallinyaradan oo qaarkood weli ah maxaabiis ku jira xabsiga dhexe, islamarkaana wax ku barta, qaarkoodna helay cafis madaxweyne, ayaa halkan oo ah xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee tiyaatarka qaranka Waxa ay ku soo bandhigeen tijaabo ay ugu diyaar garoobayaan ka qayb qaadashada dabaaldegyada maalmaha xorriyadda iyo midnimada qaranka ee nagu soo fooda leh. Waxaana goobjoog munaasabaddan ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo midnimada qaranka oo halkan aad ula dhacay bandhigga cajiibka ah ay dhallinyaradani soo bandhigeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lahaa hal abuurka iyo hirgelinta barnaamijkan, waxaana fuliyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Mashruucaanna haddaan backgroundkiisa kaga sheekeeyo, mashruuc waxaa uu fakeray oo maskaxdeeda iyo fikirkeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Asagaa ii yeeray, asagaa ii fikirka ii keenay oo yidhi waxaan rabnaa mashruucaas ma fulin karnaa oo dhallinyarada halkan xabsiga ku jirta wax ma bari karnaa, wixii qalaba iyo macallimiin dibadda in looga keenana aniga igu daa. Saasuu mashruucu ku bilowday. Qalabkaas aad u jeedaan oo dhan madaxweynaha keenay, macallimiintana oo dal derisa oo walaalaheena inooga yimidna madaxweynaha ayaa bixiya mushaarkooda joogtada bil kasta.
Cabdishakuur Cali Ibraahim oo ka mid a dhallinyarada ka faa'iidaystay fursaddan waxbarasho ee dowladdiisu ku siisay gudaha xabsiga, waxa uu leeyahay erayo uu ku cabbiro dareenkiisa maanta, waxaana u cad waddadii oo uu mari lahaa horumarinta noloshiisa iyo u adeegidda dadkiisa.
Wax hadda laga hadli kara maa, qof walbaa dareemi karo waxa u dhexeeya, qof walbaa dareemi karo. Waa maalin is leedahay maanta magaaladii waa ka xarootay. Ee xarooshadii meel mar waxaa jirto oo adiga aad shar ah u malaynaysid oo khayr kuu ah, sida haddoo kaleeto waa maalintii laysii waday oo iridda layga sii gelinaya, laysii garaangarinayay, aadaan u murugaysnaa. Maantana aadaan u faraxsanahay oo xabsiga gudihiisa waxaan ku helay waxbarasho, qalab oo madaxweynaha nooga imaaday, madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo hindisay barnaamijkan si qaas ah ayaan ugu mahad celinayaa.
Uma arko xilli adag oo soo maray noloshiisa wakhtigiisii xabsiga dhexe, waxa uuse uga dhigan yahay wakhti fursad loo siiyey waxbaridda naftiisa.
Hadda xabsiga marka aan ka soo baxay oo 6dii Abriil aan ka soo baxay, markii aan soo baxay hadda jaa fankii waaba qalabkeygaan wataa, fankii waan ku dhex jiraa. Mideeda kaleeto waxaa jirto heese hadda aan soo tumay, hadda la ii soo tumay oo la ii diyaariyey oo aniga aan diyaariyey oo mar dhow aan jeclahay inay soo bannaanka u soo baxaan.
Toddobaadka xorriyadda iyo midnimada dalka oo maalmo kooban inaga xigaan ayaa la filayaa in dhallinyaradan helaan dhammaantood cafis madaxweyne, kana mid noqdaan adeegayaasha qaranka.
Munaasabad lagu daahfurayey wejiga labaad ee barnaamijka Tacabkaab ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, sida uu ku soo warramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee Puntland, Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Tacabkaab waa barnaamij loogu talagalay in maalgelin asaasi ah loogu sameeyo reer guuraaga xoolo-dhaqatada ah ee ay saamaynta ku reebeen abaarihii ka dhacay dalkeenna sannadadii aynu soo dhaafnay, beeralayda Soomaaliyeed ee u baahan tacabka iyo kalluumaystada danyarta ah ee aan awoodda badan lahayn. Waxaana maalgelinaya Bangiga Amal, sida uu sharaxaya maamulaha guud ee bangigani, Doctor Siciid Cali Shire.
Waxaanu aragnay in maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu ay ka qiimo badan tahay, ka manfac fiican tahay, ka ahmiyad weyn tahay, ka saamayn badan tahay marka la fiiriyo dhinaca koboca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada iyo shaqo abuurka mashaariicdii kale aan maalgelin jirnay oo dhan.
Aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay daafurka wejiga labaad ee barnaamijkani Tacabkaab ayaa bogaadiyey maalgelinta danyarta Soomaaliyeed ee wakhtigani.
Waynu dareemi karnaa dhibka aynu u qabno iyo baahida aynu u qabno inaynu saddexda faktor oo halkan tacabkaa looga hadlay, wax soo saarka badda, wax soo saarka dhulka iyo xoolaha, ay tahay muhiimad ballaaran.
Dhul qani aynu leenahay. Howlaha kan marka hadda la inoo sameeyey ee la inoo yaboohayo, Amal inaynu ku garab istaagno si aynu u helno hay-ado badan oo kale oo maaliyadeed.
Xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa boogadhayaha ama kaabaha nolosha. Ayagu Tacabkaab bay ku magacaabeen, laakiin anu waxaan odhan lahaa kaabaha nolosha.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Faarax ayaa xusay dhankiisa in barnaamijkani yahay mid si dhaba u abbaaray baahiyaha bulshadeenna, gaar ahaan wax soo saarka nololeed.
Waxay u jihaysay in ay dadku dhulkooda faagtaan, kalluunkooda la soo baxaan, xoolahooda ay dhaqdaan, taasoo ay Soomaalidu tidhaahdo xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, tii aynu ku soo dhaqmi jirin ay tahay. Arrimahaasoo dhan marka laga yimaado, waxaan is leenahay barnaamijka kani waa barnaamij guul u ah shacabka Soomaaliyeed dhammaantii.
Doctor Siciid Cali Shire, maamulaha guud ee bangiga Amal, ayaa mar kale xusay in barnaamijkani maalgelinayo qorshayaal kasta oo la xidhiidha xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, uuna yahay mid dib u soo celinaya wax soo saarkii dalkeenna.
Marka kuma koobnaanayno oo keliya hadda beertii, xoolihii, kalluunkii, warshadihii, energygii, laakiin wax kasta oo soo hoosgelaya qayb bay ka noqonayaan. Qof haddii raba maanta in loo qodo ceel oo ceelkaasna hadafkiisu inuu beer ka sameeyo, qayb buu ka noqonaya. Qof hadduu raba in loo maalgeliyo gaari weyn oo hadafkiisu yahay inuu xoolaha ku qaado, qayb buu ka noqonaya. Yacni wax kasta oo la xiriira horumarintii iyo tayeyntii iyo soo saaritaankii iyo dhoofintii, iibgeyntii, cilmi baaris in lagu sameeyo wixii la xiriiray beeraha, kalluumaysiga, xoolaha nool, warshadaha iyo tamarta, qayb bay ka noqonayaan. Marka waa mashruuc ballaaran oo comprehensive ah.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Dhallinyaro bartay cilmiga caafimaadka kuna dhaqan magaalada Xudur ayaa waxa ay kaalin weyn ka qaadanayaan sida ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen khatarta ka dhalan karta cudurka halista ee COVID-19 ama coronavirus. Wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa arrintaas inooga warramaya.
Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisay in magaalada Xudur laga helay bukaano qaba cudurka COVID-19, bulshada waxa ay bilaabeen taxadar iyo feejignaan saa'ida. Dadka ka qayb gala kulamada la qabto intooda badan waxaa u xidhan afka iyo sanka. Waxaa jira fariimo bulshada dhexdooda ay isgaarsiinayaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada degmada Xudur oo aan la kulmay ayaa ka hadlay sida ay u feejigan yihiin iyo doorka ay ka qaadanayaan wacyigelinta bulshada fariimaha ka hortaga cudurka COVID-19.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta wax soo bartay deegaanka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waxaan aad iyo aad u jeclahay mar kasta inaan wacyigelino bulshadaanada, maadaamaan nahay dadka wax u soo bartay. Sidaa daraaddeed dadaalo badan iyo maxaan ku irahdaye effort badan oo anaga aan sameynay, kuwo badan oo ku guuleysanay baa jirta, oo ah inaan dadka ka dhaadhicino cudurka coronavirus dhibkuu leeyahay, saameyntuu leeyahay, sida lagu kala qaadayo.
Maxamed Iidow waliba roogay Xudur. Cudurkan oo coronavirus la leeyahay meel badan saameeyay, adduunka dhan saameeyay, laakiin hadda magaaladan Xudur markii hore dhagaalay ku dhigay, laakiin hadda magaaladan daraad intii way ku heli leeri cudurkan dadka iyada in isbedeleen, cudurka intii jaro ogaadeen cudur oo dadka dhiyow ay meel raay walbadan oo isbedelo badan sameeyeen cudurkiisa iyo ku fog jignaadaan meelo goobo bulshiyada hadii badan madiuna seedaan. Hadii waliba aragaana intii lambalanka kale isku ilaaliyo oo ku dheeradow haye maski oo la hirdaayay intii oo isticmaalahayaan reer Xudur. Maasha Allah, iyada walbadan isku bedel.
Ubax Aadan, wayba ku mid ahaa bulshada ka nool magaalada tan Xudur. Cudurkan coronavirus horta tan intii una Soomaaliya hadeeri magaaladan Xudur iyada wayba an ku jartay cabsi badan oo lagu qabo cudurkan COVID-19. Iyadana aan ka taxadiraayeen, waana ku taxadiraayeen cudurkan sidii oo kale dagaalamo lahaayeen ama wali lagu ka hortaga lahaayo ka sameeyay lahaayeen. Maasha Allah, bulshada dhatiya madeeda seet wayba aragaasan bulshadii oo taxadirsan oo mayla eraay xataa hirgeb qofkii haay oo kaleeto maski hirdaaw sida aan i aragahay tan oo kale. Aniba hirgeba i dhii, that's why hadda aan hiridi maskiga magaalada anbaxee dadka dhagalee. Marka preventionki layba ka jarna.
Khadri Ibraahim Xasan, waliba roogay magaalada Xudur. Dadka Xudur roog waliba aan sheegay ini oo jaro cudur dheero coronavirus. Waliba jara wacyigelin badan oo sameeyaan asxaabta oo caafimaadka. Waliba ka dhiirigeli lahaay anina oo ka darsada lahaay bulshada reer Xudur inay qaadan walalan sheego cudurka wala jaru Ilaahay sheeni aan walalakin sheegan walalay buha inay galnya isku dhigto, ku taxadirto nadaafadana waaba iimaanka barshay wala eri. Waliba siin sheegay ka taxadira nadaafadda.
Cudurkan waxay ku foojignaaday.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan ama kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaana warku uu si toosa idinkaga imanaya xarunta telefishinka magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaasha mucaaradka ee dalkaasi Hindiya, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xasaradaha ka dhashay xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo Hindiya. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa la kulmaya hogaamiyaasha ugu sarreeya mucaaradka, iyadoo dowladda ay isku dayeyso inay hoos u dhigto xiisadaha kala dhexeeya Shiinaha kadib markii 20 askari oo Hindi ah lagu dilay dagaal gacanka hadala oo ka dhacay xadka Himalayan oo ay wadaagaan labada dal. Hindiya iyo Shiinaha ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu kiciyey dagaalka toddobaadkan ka socda dooxada Galwan, oo ah qayb ka mid a gobolka lagu muransan yahay ee ay maamusho gobolka Ladakh. Waxay ahayd iska horimaadkii ugu dhimashada badnaa ee labada dhinac dhex mara muddo 45 sano ah. Shiinaha weli ma uusan sheegin inuu wax khasaare ah ka soo gaaray iyo in kale. Xiisadda xadka ay la leedahay Shiinaha ayaa ku noqday dowladda Hindiya xadka ay la leedahay Shiinaha ayaa ku noqday xiisad aada u maxay tahay dee xiisaddan ka taagan xadka ay wadaagaan dalalka Shiinaha iyo Hindiya ayaa waxa ay noqotay in ra-iisul wasaaraha Hindiya Netherland Modi uu caqabadda ugu daran ee xagga arrimaha dibadda ah kala kulmo tan iyo markii uu xukunka qabtay sanadkii 2014-kii. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha adduunyada naga soo gaaray oo aad xilligan ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee warbaahinta qaranka. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono inta ka horeysa, nabadgelyo.